La yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii aan lagu sheelina kolay dadka halkaa fadhiya in badan in Cabdimaydhana way garanayaan, qaarna waxay isleen tala waa islaantii yarada suuqan fadhiday. Laakiin taariikhdayda dhabkaa dadka caawa wax ka garanaya Muuse Nuur Faandhe ayaa ka markhaatiya, isagunbaa caawa taariikhdayda bixi kara. Marka anigu aad iyo aad baan u qiiraysanahay, wax badan baan ogaa. Ilaa u naxariisto Cabdiraxmaan Axmed Cali. Habeenkii maxaanku idhahdee lagu soo doortay meesha leeda Balligubadle, Burcuu noogu yimid, habeen badh baa nala toosiyey, ilaa barqadii baanu shaqaynaynay. Odayaashiiba waxaan ku idhi, maxaa odaygani cunto u sii weydeen guddoomiyaha? Ininkunbaa wax cunaya, miyaanu hadlayn waxna cunay? Waxay idhahdeen, ha ku daalin, wixii uu waddanka ku qaba lahaa ayuu qorshaynayaa caawe. Muddo kadib marka run loo hadlo, anigu madaxweynihii odhan maayo ugu horreeyey, waxaan odhanayaa laytalkhadarkii Somaliland ee SNM cid walba way soo martay. Maxaan ku dhahdaa, ninba meel buu soo gaadhiyey, Ilaahay kuu ku guuleeyey ee Ilaahay u soo diray shimbirkii Somaliland baan odhanayaa anigu, Cabdiraxmaan odhan maayo madaxweynihii. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku darsanayaa, waxaan ku udhi wakhti baanu ku jirray madax iyo mijo aanu ahayn, ugaadh baad iyo biyo midnaba haysan, maalintaan ugu warwarka badnayn. Maalmaha qaarba waxay ii yimaadeen anoo aqalka dhexdiisa ka ooyaya. Ilaahay u naxariistay niman badan ee sanamdiya, Ilaahay u naxariistay nin Balaaki la odhan jiray, maxaan ku dhahda, Ilaahay u naxariistee, maxaan ku dhahda, caaqilka aabbihii, maxaan ku dhahda, waxay igu yidhahdeen, adeer dib u ooyi maysaane, miyaanad ogayn kii gebagabay lahaa maanta taariikh xumadaynu ku jirro, kii gebagabay lahaa inuu inoo qabsaday Ilaahay? 2 bilood kadib maalintay sidaa igu lahaayeenba orodkii Berberaan marayey. Marka Cabdiraxmaan ha loo, maxaan ku dhahda, duceeyo. Anigu taariikhda, maxaan ku dhahdaa, wax badan baan ogahay ee SNM halkay mid walba ha loo duceeyo. Horta intii ku dhimatay, intal noolna ha loo duceeyo, Ilaahay inuu caafimaad iyo saraacan siiyo, wixii khaldanna Alla inuu toosiyo ee loo duceeyo. Waxaan kaloo ku darsanayaa dhallinyarada buuggan. Anigu dadka waaweyn ee maanta wakhtigooda cadceeddaa la hadli maayo. Buuggani wuxuu samaynayaa aqoon buu xambaarsan yahay, inay dhallinyaradu buuggan xoog u akhrisato. Midna Burcaan dardaaraya, dee waa lay ag taagan yahay. Waxaan dardaarayaa baqaha Burcaha laga rabo, buuggaa ha la iibsado. Shirkadahan isgaabinaya ee aan tirada ku dhawaaqayna, dee ha dhawaaqaanoo ha sheegaan waxay buugga iibsanayaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.